Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirka ayaa hore u sheegay in gobolka Sanaag uu yahay gobol dhibaato badan oo aafa ah, kaasi oo shacabku ay u arkeen siyaabo kala duwan hadalka wasiirka, islamarkaasina uu baraha bulshada iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolka Sanaagba uu kala kulmay dhaliilo xooggan oo ay ugu dirayaan madaxweynaha inuu tallaabo ka qaado hadalkaasi wasiirka. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid gefa oo xukuumadda iyo sidoo kale mas-uulka hadalku ka soo yeedhayba ay ku tahay hadal meel ka dhac ku ah gobolka Sanaag.
Xaflad xili wareejin ah oo lagu kala wareejinay labadii barasaab, barasaabkii cusbaa lasoo magacaabay iyo barasaabkii hore. Xafladdaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu waxa uu ka hadlay saddex arrimood. Runtii wuxuu hadalka ku bilaabay, inagoo horta marka hore wada ogsoon wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu ereyada uu isticmaalay inaanay ahayn ereyadii mas-uuliyiinta. Had iyo jeer waxaan ogeynay mar maqaal laga qoray wasaaradda arrimaha gudaha oo inan la odhan jiray waa lagu kufsaday, oo maqaal dheer laga soo qoray, ayuu shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda arrimaha gudaha. Ereyaduu isticmaalay waxaa ka mid ahaa tii ay sheegayeen in ay lahayn waa la bahaleeyey, oo ereyo aan mas-uuliyiinta ku habboonayn isticmaalaan. Maalintaa khamiistiina waxa uu isticmaalay ereyo kuwaa ka fool xun. Runtii waxa uu eed weyn iyo waxma yahay dee ka soo qaaday gobolkii Sanaag. Waxa uu ku ibafuray hadalkiisa, waxaa laydiin soo bedelay oo laga soo bedelay oo uu ka yimiday barasaabku gobol aafa ah. Runtii nusqaan bay ku tahay isagoo wasiirkii amniga ah ee arrimihii gudaha Somaliland ah inuu yidhaahdo gobol aafa ah gobollada xukumiga ka mid ah ee dalka. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waa gobol khayraad badan leh, waa gobol dalxiis leh, waa gobol bulsho wanaagsan ku nooshahay, waa gobol dhaqanka wanaagsan lagala yimaado. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay wasiirku waxaa uu soo jeediyey. Raaligelin buuxda ayaan ka siinaynaa xisbi ahaan ereyada uga yimiday ninkaa wasiir ku-xigeenka ah. Qadaf iyo gaf weyn bay runtii ku ahayd gobolka Sanaag. Waxaa ka dhiman keliyati waxa weeyaan xadaaradiisa iyo inuu haystaa iyo dalxiiskiisa iyo dhaqankiisa iyo horumarkiisa kale. Waxaa ka dhiman intii dowladda oo ay dowladdu gabtay inay gaadhsiiso horumarka iyo amniga bayna sugto. Wixii uu isagu lahaa ee mas-uuliyaddeeda lahaa ayuu ku eedeeyey gobolkii Sanaag. Gobolkaasi waxaan leenahay ma qabato waxaas. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa tegey dugsiyuu soo dhagax dhigay. Waxa uu yidhi wasiir ku-xigeenkani ma dhismayaan, amni darraanay u dhismaynin. Talow amnigana uu sheegayaa ka mas-uula miyuu ilooba isaguna mas-uuliyadda amniga haysto? Somaliland miyuu fadeexadaynayaa mise waxbuu u tarayaa markuu leeyahay amni darro u dhismi mayso? Beesha caalamka waxa uu sheegaya Somaliland ay amni darre ka jirto. Waxaan leenahay gaf weeye adeer taasina. Somaliland amni lagu naalooday leedahay, iskuulladeedu way dhismayaan, waxbarashadeedu way soconaysaa, habeen iyo maalina waa la socdaa. Meel amni darro looga baqanayaana Somaliland ma qabno inay jirto. Annagu ka xisbi ahaan gobolka laakiin raaligelin buuxda ayaan ka siinaynaa. Caalamkan waxaan ugu baaqaynaa inay Somaliland leedahay amni sugan oo la hubo oo lagu kalsoonaan karo, dalkana aanay wax qallaasii ka jirin. Waxaa kaloo uu isticmaalay gobolka Awdal waad gunuusayseen buu yidhi. Erey foolxumo ah, waad gunuusayseen, yacnii erey nin mas-uul isticmaalo maaha. May gunuusaynin, barasaab bay ka cawdeen, waanu ka bedelay madaxweyne, waanu ku mahasay. Laakiin waxaad isticmaalaysaa maaha wixii mas-uuliyadda jawaabaheeda. Waxaad ku hadlayso dhan madaxweynaha laga sugayaa, bulshadu kaama geeda ereyada isticmaalayso. Waxaana isleena waa ereyadii marfashada, ereyada noocaas ee uu ku hadlayaa ninkaa wasiir ku-xigeenkii. Waxaa kaloo iyaduna uu ku hadlo uu yidhi waxa uu furay madaxweynuhu bundad. Madaxweyne waxaan ognay inuu magacaabay barsaabo, uu bilaa-aadan magacaabay, bilaa-aadan inuu magacaabay baan ognay, laakiin bundad inuu furay ma ogin. Waxa uu yidhi bundadii waxaa laydinka soo saaray shaarkii ugu wanaagsanaa. War shaar gobolka Awdal lama keenin, waxaa la keenay shaksi la yidhaha Tiimbaro oo mas-uul ummadeeda oo barasaab gobola ayaa la keenay. Waan ka xunnahay inuu intii kalena karaamada ka qaaday, uu leeyahay shaarkii ugu wanaagsanaa baa laydinka soo saaray, inta kalena waa xashiish buu macnaheedu ay noqonaysaa. Waxaan leenahay barasaabada kalena, war idinka xaal baan idinka siinayna ereyada wasiirkiina arrimaha gudaha uu isticmaalayo. Bundad ma tihiin, bilaadan baa tihiin. Ilmaha yari waalidkiisa mar buu xaq ku leeyahay.
Marka uu xaqa ku leeyahay waxa weeye inuu aabihii u doono marka uu hooyadii guursanayo hooyo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeduba wanaagsan yahay, si aan hadhow loogu dacaayadeynin. Madaxweynahana bulshadiisu waxay xaq ugu leedahay, marbay xaq ku leedahayo inuu xaqooda u fuliyo tahayo, waa markuu mas-uuliyiinta magacaabayo xilalka u qaban doona. Waxaan leenahay madaxweyne, markaad mas-uuliyiinta ummaddan u shaqayn doonta aad magacaabayso, inaga baandhee dadka noocani way ku dhex jiraan, inaga hubi baan ku leenahay.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.